Ayaan dhawad ceelasha waxaa ka dhacday gabaraa nin inta meel ku arko waxoogaa damaciyey. Markaas waxay tiri garoobaan ahay. Waayo wuxuu yidhi dad garoobtaas guursanno. Guurkii sharciga waafaqsanaa oo aabbaha in loo taga ahaa lama aadin. Haddii aabbaha loo tegi lahaa wixii dhacay waa laga badbaadi lahaa. Se aabbuhu wuxuu dhihi lahaa gabadha waa la qabaahe, ilaa gabadhu waa xaas. Nin wadaad isku sheegaa oo masaafada nikaaxshaa loo geeyey, waa la isu kii nikaaxshaa la yidhi. Gabadhana waa la qabaa, laakiin makrigay maleegtay. Inna kayda kunna cadiima, ilahi yidhi subxaana wa tacaala, dumarka makrigooda ay maleegaan waa lagu baaba'aa. Waxay tidhi ninkii i furay biilna waa i siiyaa, ilmahana waa ii oggolaaday inaan u hayo. Hadduu ogaado in nin i qabo oo aan fashilmaa, biilkana waa iga goosanaa, ilmahana waa iga qaadanaa. Waxaan rabaa marka aniga adiguna inaan isqabnoon isla joogno, ninkiina aan xoogaa aan u beenguurno, ninkii uusan arrinta lagu fahmin. Taasuna waxay ku dhici kartaahay tiri inaada habeen cagta agteeda soo dhigin. Maalintii keliya anigu aan isla joogno anigay adugu, habeenkiina waxaa iska leh odagii ilmahan dhalayay tiri oo i furay. Xagow ka furay? Waa qabaahe. Odaguna oday iska qaraabataa oo subaxii suuqa Bakaaraha soo aadaa, ilaa gabadha qabaahe subaxii suuqa Bakaaraha soo aadaa. Markuu subaxii soo aado guriga loo dibamareeyaa. Ninkan maalintii guriga joogaa wuxuu u haystaa guriga inuu leeyahay. Habeenkiina ninkii asalka hayaa soo hoyda, ilmihii yararka ahay korkooda la isku dibamareeyaa. Gabadhii isbitaal gashay markii dambe, dhowr da'aadna saatanay ku dhashay. Dhowrkan da'aad labada nin nin walboo ka mida waa uu tirsanaa, waa ilmihiis. Nina habeenkii uu joogaa, nina maalintii uu joogaa. Markii dambaa gabadhii isbitaal gashay. Isbitaalkii markay gasho xaaladdii cuslaatay, waxaa laga maarmi waayey in nimankii isbitaalkii soo booqdaan. Laba ninaa isbitaalkii iskugu timid. Oo maxaad ahayd adigu? Ninkii koobaad, islaantaanaan qabaa, oo odayga hore lagu yaqaanay. Adna maxaad ahayd? Anna islaantaan qabaa. Meeqay kuu dhashay? Kii dambe, saddexay ii dhashoy. Kii horena meeqay kuu dhashaa la yidhi? Toddoba agteeduu sheegtay. Toddoba ii dhashay yidhi. Balaayaa ka dhacday meesha. Maxkamadaa la isla tegey. Gabadhii waaba qiratay. Nimankii maxkamadda wax ka geeyaan arkay qaarkood. Waa qiratay, waxay tidhi labadan nin waxaan rabay inaan ka kala qaraabto, arrintaanaana ii fududayday, waxaanuna waa iga dhaceen. Ninkan dambana waxaan tusay tiri warqad bug ah oo dalaaqii ninkii hore ah. Se warqadahan waa la qori karaa. Ninkii hore inuu furay warqad ku saabsanoo bug ahaan tusay tiri. Warqaddii waa taallaa. Oo kii dambe markii maxkamaddu weydiiday maxaad gabadha ku guursatay, wuxuu yidhi masaafana waa ku guursaday, warqad caddaynee in ninkii hore furana war gabadhu waa ii keento yidhi, oo waa tan warqaddii. Warqaddii yaa la yidhi gabadhii ka warran. Anaa qorayay tiri warqadda, ayadaa isfurtay. Waa wax dhacay. Waxyaabaha waxaan oo saan oo kala hoo dhaca wax aad u fara badan waay. Gobol anuu jooga hadda ka hor, gobolkana masaafadu caadiyay ka tahay. Aan nin aan qaraaban nahay aa habeen fiidkii albaabka ugu soo garaacay. Markaasaa aan idhi maxaa ku dheelmaa xilligan? Baabuuraa bannaanka ii taagan yidhi. Baabuurkana waxaa ku jira islaan masaafaa. Waxaan rabaa inaad iraacdo kuye ood islaanta ila masaafaydo ood igu soo nikaaxido. War waxaan idhi tuugna maahi, tuukalkaalna maahi, masaafadana ma nikaaxshee. Gabadha aabbeed aawe? Meel heblow joogaa how. Haddii gabadha aabbeed meel heblo joogo, aan aabbaheed u tagno, aabbaheedna aan ka doonno. Wuxuu yidhi aabbaheed qarasha uu weydiinaa iyo yardo, qarashkaas iyo yardahaasna ma hayo. Qarashka yardaha anaa kaa dhiibaan idhi, ee gaariga aan gadaal u celinno, aabbaheedna aan meeshuu joogo ugu tagno, gabadhaan aan ka doonno. Wax allaala wixii qarash ka soo baxana anaa kaa dhiibaan. Wuxuu yidhi hebelaa gabar tuugay lagu sheekay maayee, may raacee mase waa kaa tegaa hawd. Haddaad saas tahay oo inaad wax boobto maahane aadan wax kale ku qancaynin, boob ka qayb qaadan maayaan. Waayo wuxuu yidhi shidaalka gaariga bixi. Shidaal gabar lagu xadaa wax bixin maayaane. Waa iga tegi. Ilaa gabadha waa la qabaa, gabadha gaariga u saaran ilaa waaba la qabaa. Taasna waxaaba ka daran, ilaa gabadha waa xaamilo, waa foolo, waaba dhali rabtaa. Ninkii gabadhii oo waday wadaad meel jooga u geeyey, waxbaa loo soo madmadoobeeyey. 2 bilood markii gabadhii la joogtay dhammaysa ku dhufatay. Wiil dhammaysoo kaamil ah ay 2 bilood kadib dhashay.
Waa nin iska jaahile, wuxuu leeyahay waa karaama awliya, karaamo Ilaahay waayuu leeyahay. Ilaahay karaamadiisu waa wax Ilahay ila doontay waayuu leeyahay, canuga anaa iskale. Xamara waxaa ka yimid nin socda oo le islaantana anaa qaba, wiilkana anaa dhalay. Ninkii aan qaraabada ahayn isagoo ordaa haddana ii yimid. Markaasuu yidhi waxaan rabaa sheekhii gabadha igu nikaaxshay inaad ila goobto si uu muddada iigu fogeeyo oo uga markhaati kaco 9 bilood ka hor inuu gabadha igu nikaaxshay. Balbalaayada kala day. War waxaan yidhi markii hore talo xumeede, islaantan ka fogaaw. Haddaad shalay u gey lahayd aabbaheed, aabbaheed wuxuuna dhihi lahaa gabadha waa la qabaa una dhihi lahaa, waana mooryaan mukhaalifaho ninkeedii ka soo baxsatee ka fogaa buuna dhihi lahaa, waxaana naguma dhaceen. Haddeerna talaxumo kalood ku socotaahe, ha ku doodin canugaada dhalin iyo islaanaada qabina, dhinac ka mar. Markii dambe markii maxkamaddii uu la geeyo, maxkamaddii kale xukunto, qasab uu haray. Wuxuu rabaa inuu gabadhiina yidhahdo waa islaantaydii, wiilkiina uu yidhahdo anaa dhalay. Wuxuu leeyahay meesha kontonley iyo boqollow aa la isku haystaa, maantana boqollow meelaan uga tago ma joogo leeyahy. Waa nin iska rirmiye. Markii dambe qasaba un looga ceeshay. Waxyaabaha foolxumooyinka oo arrintan ay keentay waxaa ka mid ah oo weliba ay sameeyeen dad aan laga filayn oo ahludiinnimo marka hore lagu aaminay, in macallimiinta qaar ka mida guryaha la keenaho ay gabdhaha dhibaateeyaan. Ayaa dhaweed gobolka iyo gobollada dhexe meel ka mid a waxaa lay sheego lay xaqiijiyay inay ka dhacday nin odayahoo jooga oo gabdha saddexdu u joogaan oo inama ah aa gabar laga soo doona. Ninkii odayga ahaa gabdhihii saddexda ahayo inamada ahay tii u weyneed oo wuxuu yidhi aabba waa lagu soo doonay, ninaa iga kaa soo doonay kuf kuu ah inaan kugu nikaaxshaan rabaa. Markaasay tihi aabbe waa oggolahay, laakiin ninka u sheeg inaan garoob ahayay tiri. Markaasuu yidhi yaa ku garoobiyey? Waa yaabe. Markaasay tihi macallinka dugsiga ii dhiga ayaan isguursanay, kadibna waa i furay ay tiri. Waa ceeb kale dehda, waa macallinkii diinta lagu aaminay. Tii labaad ninku garoob ma rabo, ninka gabadha soo doonay garoob ma rabin hidi. Odaygii gabadhii hore waa ku niyad jabay. Tii labaad uu yidhi maandhaay ninaa gabarh iga soo doonay, gabadhii walaashaayadoo kaa weyneedna arrintii waa ay ku fashilantay oo dhibaataa ku dhacdee, adaan ku sii haawey. Markaasay tihi waa oggolahay, laakiin bishardi ayaduna ninka uu sheeg inaan garoob ah. Waa gabadhii labaad. Ceebta dhici doonta fiiri. Wuxuu yidhi adna yaa ku garoobiyey? Markaasay tihi macallinkan. Waa isla macallinkii tii hore garoobiyey daheda. Waa i guursaday, kadibna waa iska kay furay. Tii saddexaad oo u yareed oo uus yidhi middaanaan beladu gaarayna middaan bal ayadana warso. Maandhaa wuxuu yidhi gabaraa layga soo doonay, labadii gabdhoodoo horena waa ku hingoobay, marka adaan ku sii hawn kuu duceehawi. Markaase iyadii saddexaadna waxay tihi aabbe waa oggolahay, laakiin ninka waxaad adnaa u sheegtaa, ayadii laftirkeeda saddexaad waaye, inaan garoob ahay u sheegay tiri ayaduna. Markaasuu yidhi waa yaabe, aadna yaa ku garoobiye wy yay sheegtaa isleeyihi. Ayadiina waxay tihi macallinkaa i garoobiyey. Ilaa geedkan mujrimkaahi oo orgiga ka liitaahi oo maxishoodaha ahi, ilaa wuxuu sameeyey gabadha koobaadaa marka hore damac ka galay, masaafadii uu ku nikaaxsaday. Ayaan hadduu la ciyaaray oo middii ka yareed ka helay, haddana markaasuu si hoose u diray, haddana ayada iyo asagaana is og iyo Allah subxaanahu wa tacaala. Tii ka yareedna sidii oo kale uu ku sameeyey, haddana markuu tii saddexaad ka helo tii hore oo uu iska diray, labadoodu isma oga. Tii saddexaad u gudba haddana saddexda gabdhood isma oga. Saddexda gabdhood mid ka midu ma oga in macallinku tan kale ay soo martay. Mid walba ayadaas in macallinku soo mara. Dhibaatooyinkaas waxaa keenay waa maxay? Waa nikaaxan bilaa weliga. Waxaan la yaabay dadka Soomaaliyeed oo odayaasha ah, boosaska ay leeyihiin iyo guryaha ay leeyihiin dukumiintiyay u haystaan. Haddii nootaayo wax laga wareeji tago, wax la gadi tagana, ayadoon dukumiintiga isaga laga wareejin wuxuu ma gadmaan. Hadduu u yimaado gurigiisii iyo booskiisii oo nin kala degan yahay, markuu ku inkiro arrintu waa maxay la yidhaahdana, la yidhaahdo gurigan waa la gatay, nootaayaana wareejiday, hebelaana laga gaday oo wareejiyey, hebelkuna uu yahay hebel aan dukumiintiga ku qorayn, lagama dhaadhici karo warkaas. Nin la dhacay waay, wallahi inaana yeelaynu leeyahay. Maxkamaddana waa tegaa, markaasuu leeyahay dukumiintiganaa haysta.
Maxaa dhulkan lagu gadow leeyahy? Walaayadii ou haystana haddii inta laga hoos bixiyo nin uu iskaga shaqaysto, dhihi ou maayo walaayadaydii yaa ku shaqaystay, anaa Alla isiiye subxaana wa tacaala. Haddii cid kale ku shaqaysan karto, Ilahay aniga muxuu u siiyey ma dhahay. Ee saas u yuurarsaa markii la yidhahdo gabadhaadii nin islaameedaa iska wata, wadaad islaameedaa u tashaday iyo nin islaameedaa u tashaday markii la yidhaha, waa yuurarsaa. Maxaan samayn karaa? Shay uu iska leeyahy. Maxaa samey weysay? Gabadhaadaa weligeedii maa ka wadatid ninkay ag joogto. Wadaadadii nikaaxi jiray nikaaxa noocaana qaar ka mida ayaan dhaweyd masiibaa ku dhacday. In badanoo ka mida gabdhahoodii aa looga guursaday, ayagoo weliba ku haya gabdhaha nagu nikaaxa masaafo kuma nikaaxsamaan, laakiin gabdhaha caamada masaafada ku nikaaxsama. Waxaas ayaa laga dhaadhicinaa. Saan gabadhaaduna masaafo ugu nikaaxsamayn, gabadha caamiga miskiinkaana masaafo ugu nikaaxsamayn. Sharcigaas waxuu ku yaallaa caamiga iyo adiga idinkala saaray oo adigana walaayada ku siiyey, walaayadaada la'aanteedna aan gabadhaadu ku nikaaxsamayn, caamiga gabadhiisana walaayadiisa la'aanteed uu ku nikaaxsamay. Xaguu ku yaalla sharcigaas? Aayadee weeye? Waa xadiidkee? Waa waxaan waxba ka jirin, waa iska nin jeclays. Marka maalin dhaweed waxaa dhacay oo nin hiqaana ii sheegay, intaasaan kusoo gabagabay haddii aa la yidhaah. Nin macallin oo culumaha ii sheegay, wuxuu yidhi raggii arrintan u ololey jiray nin ka mid a wuxuu ka safro yidhi meeshuu deganaa. Markaasuu wuxuu arku yidhi gabar macaash iyo tuulo iyo daash iyo maqaayad gaday how arku yidhi. Gabadhii uu ka helo yidhi. Gabadhii waa iswarsadeen, waxay isku ku ballameen inay isnikaaxsadaan. Wadaadu u geeyey, waa lagu nikaaxshaa la yidhi. Gabadhii waa isla aqal galeen. Maalintii dambe wuxuu yidhi, waa nin wadaado oday oo dad gabdhaha nikaaxi jira ah, wuxuu yidhi hooyo noogee aan hooyadii soo baranne. Gabadhiisay u waday, ninkuna waa nin reer kale leh oo nin weyn ah. Gabadhii waa kaxayday, say u waday waxay u geyday sodohdiisay u geysay. Sodohdu waa tee? Gabadhii horow qabay hooyadeeday u geysay, asay tiri hooyaday waa tanay tiri. Ilaa labada gabdhood waa isla dhasheen, middaan uu masaafada ku guursado dambe iyo tii hore ilaa waa walaalo, ilaa waa isku hooyo, ilaa hal nin iskulama nikaaxsamaan. Asaguna ma oga, ma dareensana miskiinkaani. Ina ayaa tahay u yidhi, ina hebel hebelay tiri, tii kalena hebel hebel kale aheyd, laakiin waa isku hooyo labada gabdhood. Laba gabdhood isla dhalatana nin iskulama nikaaxsanaan hal mar oo nikaaxu ma ansaxaayo. Wadaadkii markuu ogaaday gabadhan waxa dhalay inay yihiin gabadha kaloo qabo hooyadeed oo uu fashilan yahay, uu ceebaysan yahay, gabadhan ay canug dhashay, markaas qaracan darteed ula soco waa ceeboobo, waa fashilmo. Markaasuu gabadhii ankee sodohdiisiheed wejigu ku hortagu aqoon waaye. Markaasuu gabadhii ku yidhi gurigan miyaa hooyadaa degan tahay? Haay ti. Hooyada magaceed? Heble hebelaa la yidhaahdaa. Waa sodohdii, sodohdii awal gabadha kale uu ka qabay waayo. Waa kaa daba imaha, sii soco wey. Cararkuu cararay, wuxuu yidhi tahriibuu aaday, Afrikadaanu hadda ku maqan yahay, meeshuu shiikha ka ahaa, meeshuu culammada ka ahay dhan waa uu ka tegey. Calaa kullin culamo Allah, odayaalow, dhallinyarow, ragow, dumarow, nikaaxa noocaasu wax jira maaha. Yaan waqtiga la yskaga qaadin, ilmahana ha laga ilaaliyo, dadkana ha laga wacyigeliyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabilaahi altawfiiq.
اللهم من يرى هذا المقطع ومن ساهم فيه ومن أعان على نشره، اللهم فاغفر له ذنوبه كبيرها وصغيرها، جلها ودقها، عظيمها ودقيقها، يا رب العالمين.
Kuguma qasbayo inaad faafiso, balse Allah dartii ku faafi.